Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, newska inay aragteen baa laga yaabaa. Usbuucyadan waxaa runtii aad u qabsaday cryptocurrency, gaar ahaan coinka loo yaqaano Bitcoin. Daqiiqadan aan hadda idinla hadlayo, coinka waxaa loo yaqaano Bitcoinka, saa shaashada uga jeedaan, wuxuu marayaa 43,747,000 oo euro, almost dollar haddaa awoodeen waxay noqonaysaa lacag ka badan $45,000. Waxaa la saadaalinayaa marka muuqaalkana u sameeyey coinka inuu horey aadi doono ilaa iyo inuu $50,000 uu gaari doono ama €50,000. Muuqaalka marka, saaxiibayaal, maanta waxaa rabaa inaa idinku tuso siyaalaha keenay, sababaha keenay suuqa inuu kor u kaco xiliyadan oo kale markii la gala qaboobaha iyo winterkana. Markasta caanba ku yahay coinkan hawadu galaa. Saaxiibayaal, anigu waxaan ka mid ahay runtii dadka maalgashta suuqan loo yaqaano cryptaha. Dabcan cryptaha muxuu ku fiican yahay? Cryptaha wuxuu ku fiican yahay sida dadka tujaarta ama dadka richka buugtooda marka akhrisa ama talooyinka dhegeysid, wax ma save garayaane, sidoo kale waxbay maalgashtaan. Haddii aragto qof inta wax save garaynaya, weli taajir noqon mayo. Maalgashigaa la isku dhaaf. Maalgashiga muxuu ku fiican yahay? Shirkad baa saami ku darsanaysaa, 5 sano, 6 sano kadib saamigaagii oo runtii aada u yaraa lacag badan buu ku goonaya. Waa qaabka marka ugu fudud uguna waxa weeye badan oo loo taajiro. Savingka waa qiyaasa ka dhaa inta aad save garaysay inaysan waxba isbedelin, laakiin maalgashi waxa weeye wax yara meel dhiganaysa, wax weyn bay ku noqonaysaa. Waxaa save garaysan markasta meel bay ku yaalaan markasta. Marka dhalin waxaan kula talaa inay maalgashtaan suuqyada cryptaha, sidoo kale inay maalgashtaan stock marketka oo runtii faa'iido badan runtii laga hela. Inta haddii aad samey xataa shirkado Soomaaliya waxaa jira saami bixiyo, sida bangiyadoo kale saamiyay bixiyaan. Isku day marka inaad barato dhaqanka investment. Weliba buug aniga waxaan ka badan loo The Richest Man in Babylon, muuqaalo badan aan ka sameeyay buuggaas. Kaliya saving kuma barya, wuxuu ku barya wax loo yaqaan investment. Isku day marka, wuxuu ku leeyahay at least 10% mushaarka ku soo gala bil kasta inaad maal gashatid. 2000 baa qaadataa, 200 meel dhigo. 1000 baa qaadataa, $100 saving money, investment aan meel dhigo. Savingka wuu ka baxsan yahay dabcan lacagta, waa saving iyo investment iyo inta adigu isticmaalaysid. Marka runtii waa dhaqan fiican. Dad badan oo Soomaali badan waxaa jira ka taajira 2011-kii. Coinka hadda Bitcoinka €43,000 marayo, dad baa lacag yar ku gata, $100 ku gata xilligaas. Maantana dee halka coin $50,000 buu ku dhow yahay. Waa dareemi qofkii lix coin oo Bitcoin haysta almost dhowr boqol oo kun oo dollar baa haysta, boqol boqol dollar ku gashtay. Soomaali baa jirto coinkan saa u maalgashtay. Marka saaxiib yaal, wax yar haddii aan shaashadda isla fiirino coinkan qaabka usoo kaca, insha Allah rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku fiirinaa just 7 days baan ku fiirinaa. Waxa weye maapkeena toddobadii beri u dambeysa ku fiirinaa coinkan. Saaxiib yaal, saa ujeedaanba 12-kii waxa weeye bishii afraad halkaas buu marayay. Soo soco, bishii u dambeysaan baa teganaa, December 5-teedii. Waa ujeedaan marba wuxuu tegay meesha ugu sareysa uu tegay waxaa weeye, saad kaas ka artaanba, $45,000 buu almost ku dhawaaday. Faa'iido badan baa runtii waxaa weeye buu sameeyey. Haddii aan ku fiirino last month aan ku fiirino, waa ujeedaa qaabku isku daray. 36,000 buu ahaa waxaa weeye bishii 11aad, 36,000 buu ahaa. Marka waa dareemi kadhaa moveka intaa leeg uu jaray, almost 44,000 buu gaaray, saaxiiba. Marka waxaa la saadaalinaya coinka inuu gaari doono $50,000. Marka at least xataa $50, $100 ku darso. Dabcan coinka keliya lama maalgashto. Bitcoinka waxa dhaha mother of cryptocurrency bay dhahaan, waa coinka ugu weyn uguna saameynta badan cryptaha. Asaga hadduu dhaqaaqo, waxa dhahaan meesha u jehaysto coinan kalena way u jehaystaan. Coin kale marka Ethereum la dhahaa jiro, asna aad u fiican runtii. Aniga Ethereumka, Bitcoin, Ethereumka xoog maalgashtaa, waayo uu ka jaban yahay Bitcoinka, waana waxa weeye la filin doono laftigiisa inuu saameyn sida Bitcoin kale inuu ku xigi doono, lacag badan sameyn doono. Saa ujeedaan saaxiib, waa kan akoonka Ethereumka hadda wuxuu marayaa 2,277 buu marayaa. Dabcan lacag ku dhoweeyay $2,400 euro ahaan baan igu tusiya. Saa ujeedaanba plus 3% buu hawada galay, point 11. Bitcoin saa ujeedaan plus 5% buu kor u kacay. You can imagine intay laag tahay. Coinka kale mataqaanaa isla exchange-ga Binance baa iskale, Binance mataqaana baa iskale. Asaga mostly mataqaanaa waa stable coin, 270 sac maraya. Dhalinyarada xiiseynaysa marka inay bartaan qaabka loo maalgashto Bitcoinka, account looga samaysto, lacagta loo geliyo, weliba loogala baxo, muuqaal baa ka sameeyey almost 200,000 oo qof ka badan ay daawadeen muddo laga joogo almost 2 sano. Muuqaalka linka koraa idiin soo dhigaya, saaxiib yaal. Saa ujeedaanba, fadlan muuqaalkaas soo diray ama wax ku qodhaa Soomaali cryptocurrency, adiga sawirkayga waa arki doontaa. Waa practical tutorial dheer weeye. Binance qaabka account uga samaysan lahayd, waxa weeye qaabka waxa weye lacagta u hore ood u maalgashan lahayd, fiatka qaabka lacagta u gashan lahayd ood mataqaanaa u sameyn. Coinanka waxay ku kala duwan yihiin kuwa stableka iyo kuwa aan ahayn, Bitcoinka, Ethereumka, Baad ku baran kartaa. Muuqaal waxa weye information badan oo ku bixiyay, run dad badan ay ka faa'iidaysteen weye. Dhalin ba iska diiwaan, linkiga xataa hadda hoos buu yaalaa, Binance waa iska diiwaangelin kadhaa. Dhammaan si waa in salaamya, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartaan. Amaasantiin.